Uu ka dhaco waxa weeyaan horta labada reer oo ugu fara badan ee waxa weeyaan dhibkaas uu saameynayo horta waa Jidwaaq iyo Ogaadeen, moogtahay? Dadka kale ku dhex jira waa wax iska yar, moogtahay?
Si fiican.
Haddii askar la xidho waan ku jiraa, haddii waxa weeyaan mucaarad la xidho waan ku jiraa, haddii dad kaloo magaranaysa waxa weeyaan propaganda sameynaya lasoo xidho, mid walba waan la soconaa, moogtahay?
Si fiican.
Laakiin magac ahaanba magaranaysa waxa weeyaan yaa loo odhanaya, moogtahay, waa Ogaadeen oo waxa weeyaan Ogaadeen ba ama xidhan ama Ogaadeen ba kan taas macnaha hadalkaa qaybtaa mooyaane dhibka kale iyo waan wada wadaagnaa.
Annaga nalama sheega aad leedahay.
Haa.
Si fiican.
Gawdhe.
Si fiican.
Soomaadan garanin.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan dadka eega intooda faraha badan eega waxa weeyaan waxaad hadda waxa weeyaan magacii laftirkiisa horta waraabuu noqdo. Waxa weeyaan wuxuu noqday ciyaalka wixii lagu maxaa la yidhaha maxay baa soo socday waxa weeyaan dabka sab lagu xuuq laguma yidhaaho. Saasoo kalena horta dadka horta wuu la wada coloobay.
Si fiican.
Marka taas waxa weeyaan baabi'in kara waxa weeyaan dadku wax xun shay xun oo dadku waxa weeyaan bulshada kicinaya ama dadka iska horkeenaya oo dadka walaalaha dilay kala dilaya markaad aragtid maaragtay haddii aad qaban weydid waxa weeyaan dee kala dhimasho iyo magaranaysaa xumaan baa horta ka waxa weeyaan kasoo kordha, moogtahay?
Si fiican.
Dadka hadda eega deegaanka ku nool intooda faraha badan waxa weeyaan waxay magaca aad bay wallaahi waxa weeyaan horta uga xanuunsadaan, moogtahay? Weliba xataa eega in waxaan anu ka xasuustaa in marmarka qaarkood maba dagaal waxa weeyaan hool maaniga uu ka dhacaa, moogtahay?
Si fiican.
Taana waxaa keenaysa oo sababaysa waxa weeyaan eeg waxa weeyaan dadku dee kolkuu ruux uu garaad leeyahay ama ruux dee maskax laho waxa weeyaan dee waayo aragow yahay ama aqoon uu leeyahay uu yahay mataqaanaa waxa weeyaan waxa uu magacan yahay, dhulku wuxuu yahay, dadku waxay yihiin, waxaas oo dhan mu fahmi, moogtahay? Waxa weeyaan dee ku mashquuli maayo waxa weeyaan aad isagu magaranaysaa waxa cilladu ma qaaday, moogtahay?
Si fiican.
Laakiin ruuxan weligii waxa weeyaan aan xoolo soo celiyo mooyaane intuu kursi ku fadhiisa aan waxba baranin markii la yidhaha kan Ogaadeen baa le, kan maxay baa le, kan maxay baa le, aabbaha nacla wax ku yaala ma jiro, warkac qoriga qaado markii la yidhaaho.
Bur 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 buu qaadanaya.
Bur buu qaadanayaa ma waxa weeyaan meeshu kaaga hor yimaado wadnuhu kugu dhufanaya.
Si fiican.
Marka niyo taas oo waxa weeyaan yaa aad eega magaranaysa waxa weeyaan khadka u haysto waxa weeyaan hataa kan yar eega ha ugu horeeye aad bay magaranaysa waxa weeyaan iyo dadka yay dhibaato fara badan usoo kordhisay, moogtahay?
Si fiican.
Welibana waxa eega hadda dhibaatada faraha badan iyo dhibka sii wataana waa bahalkan xun eegaan dhex joogno maxaa la yidhahaa TikTokan. Reer walba waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan maaragtay faraha laga qaadka ahaa ee waxaan ku yidhi reerka kaga tegey magaranaysa waxa weeyaan habaar iyo dhib kaga tegey ma garanaysaa? Halkan uu fadhiyaa.
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay anaa xogta dhabta haya, anaa maxay soo arkay, anaa kana, anaa waxay soo ogaaday. Marka waxa weeyaan hadday kaneeca ahayd ad walba ah halkan horta yaallaa.
Si fiican. Si fiican.
Halka dadka laga kala dilaana waa bartan, moogtahay?
Si fiican. War.
Wuu isugu yeedhayaa waxa weeyaan wuxuu odhanaya waan falanqaynaynaa. Maxaa la falanqaynoo waxa weeyaan meesha yaalla waxa weeyaan xanuun buu dadka ku beerayaa, moogtahay?
Si fiican.
Anuu qol kastoon tagana waxa weeyaan dee waan la hadlaayo waxa weeyaan war waxay naga daayaan idhaha, moogtahay?
Si fiican.
Marka ma jecla laakiin dhalinyarteena cidda meesha ka joogtahay in ama maarata xagga wanaagga loo kaco ama dadka laisku soo jiido ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin in la iscaayo oo maaragtay qashin iyo magaranaysa waxa weeyaan xumaan halkaa magaranaysa waxa weeyaan laga soo saaro dadkii dee xanuun nin walba hadhow wuxuu tagayaa isagoo madaxu xanuunaya buu goordhow galgalanaya, moogta? Ma garatay? Marka anu waxaan leeyahay aaladan iyo aaladan xanuun badan bay noo soo kordhisay.
Si fiican. Wax yar anaa uga dambeyn, anaa uga dambeyn wax yar ii kaadi inaad ero.
Wixii
Haye.
Wixii aad aragtay xumo wada ee waxa weeyaan isba waxa weeyaan qodobada noocaas ciddii soo dhigo aala tuuro aan anigu leeyahay adeer waxa weeyaan hadalkiisa inaan la dhegeysan waa igfashin. Waan ka baxayaa saaxiib. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
In adeero waa dhamaystaan u malaynayaa si fiican baad meel fiican baad dhigtay. Laba arrimood baan u kala qaadayaa hadalka. Qodobka koowaad.
Hor baalkan TikTok la yidhaahdo waxa u bixiyey balaayo soo korodhay. Balaayo soo korodhay baa la dhahaa. Dadka ku jira laba qaybood weeye. Labada qaybood waxaa weeye qolo aan aqligooda ku fillayn oo haheeye raac ah oo u arka akhlaaq xumada iyo dadka isdirkaasu inay macno u leeyihiin, iyaga oo garashadoodu ayna siinin waxaanu dhibka uu leeyahay aan dareemin. Waa qolo. Qolona waxaa la dhahaa qaylo quutayaal oo bahalkaasayba ka shaqaystaan oo dadkaa isku dirkiisay ka shidan tahay. Xaaraanta iyo namiimiyanimada iyo dad isku dirkaasay ka shaqaystaan. Dadka markii aqligooda la qaybinaya saddex qaybood baa loo qaybiyaa, oo waa qayb dhexdhexaad ah, qayb hoose iyo qayb leader oo dadka wax hogaamiye ah. Qaybta dadka wax hogaamiye ahna lambarka dadka uu ku yaryahay. Inta kale waa dadka wax loo sheego ee wax qaata ama la wadan karo. Anigu social media waqti dheer baan ku jiray. Marka aan ku jiro dad badan baa isoo wici, ama oday iska dhiikar qaba oo guriga iska fadhiya arkaya, intuu teleefonka fura buu arkaya mid reerkooda caayahayo, wuxuu sheegayo qaadanayaa, wuu la dhacayaa isagoo dhiig ugu kacsayo hawada ku jiro kusoo wuxuu dhihi adeer saasaa la yidhi, maxaa la yidhi? Ama islaam baa sidaasoo kale intay qaadato kusoo wici. Oo dad horta baalkan kada dadka dhib badan buu ku hayaa, dadka weliba waayeelka iyo dadkan iska xanuunsan iyo dadka beeshinka ee guryaha joogiya dhib badan buu ku hayaa. In aan ka hadlo oon dadka isu soo jiido ama ciddii khaldan aan ka hadlo waxaa iga daran oo iga daraa jirtay dadkan kada waxa khaladkaa loo sheegaya saanu qancin lahaa ay soo wacahaya. Horta taas waxa weeye balaayadaa soo korodhay. Dadka noocaasaa ku jira, dadkaasuna dee dad wanaag laga sugo ma oo intaa noocee aan sheegay bay isugu jiraan. Wayna soconaysaa oo social mediaha dee wixii loogu talagalay iyo dadkan kale Soomaalida oo dhanbaba isku waha kala reebinba, si xun bay u eelbaxeen oo si xun bay u isticmaalaan. Waxaan kada waxaa loogu talagalay tiknolojiya soo korodhay, waxyaala lagu kala faa'iidaysto, waxyaala lagu kala gato, horumar dadka u soo kordhay baa loo arkay, laakiin innaga balaayo u soo korodhay buu noqday. Taa intaa aan kaga gudbo social media. Arrintan tada kale ee Jidwaaqiyo Ogaadeen, in adeerow, laba nin oo walaalo ah yaa duulay, niman dakana ka qabay bay u tageen. Ninna doqon buu ahaa, ninna fariid buu ahaa. Labadii nina inay kala dilaan ay u socdeen buu nin walba reerkiisa isagoo subxii geela bariisanhayo carruurta caanaha umaala ayuu u tegey. Nin wuxuu u tegay carruurtii isagoo dhex fadhiya oo carruurtiisi dhex fadhiyo geela u lisaha ayuu u tegey. Inay dilaanna waa la isku ogaa. Ninkii caqliga badnaa weeye, wuu markuu arkay carruurta maatida ah iyo ninka iyo meeshantada inuu saaka uuna ninkan kada ninkii dila inuu quba ka raacay, wuu isqorigii intuu laabtay uu iskaga tegey. Wuxuu yidhi inaan ku dila aanu imid, laakiin saaka dadkan kaa dhex saari maayo yidhi. Kii doqonka ahaana carruurtii isagoo dhex fadhiyo ninkii ugu tegey saaxabad buu kar ka siiyey. Markii ay labadoodii isu yimaadeen buu yidhi, ninkii ma dishay? Isuu yidhi, aa waan dilay. Oo see buu ahaa markaad u tagtay? Isuu yidhi, xooluhu dhex fadhiyey ee carruurtii u dhex fadhiyey, isagoo dhex fadhiyaan dilay. Waraabii la gumiyaad uquba ka cabsanayni buu yidhi. Adigu ma dishay buu yidhi. Maya buu yidhi. Soo ballan iskumaynaa ogeyn buu yidhi. Maya, nin iyo caqligiisaan isku ogeyn buu yidhi. Ujeeddadaan ka lehay waxaa weeye,
Mhm.
shaksi walba oo Ogaadeena ama shaksi walba oo Jidwaaqa socdo iyo nin shisheeyaana wada socotaana, dhiigga iyo dhalashada waxa la isugu yahay oo lagu wada socdaa ee nin shisheeya intaad wada socon kartaa waa waqti yar. Horta ma kala maarmaan. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye, Jidwaaqna Ogaadeen la'aantii ma noolaan karto, Ogaadeenna Jidwaaq la'aanteed ma noolaan karo. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno.
Aad baad walaal u mahadsantihiin. Horta saa waa rag waaweyn baa tihiin oo mas-uuliyiina.
Ha, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye.
Wax yar.
Haye.
Ma kala maarmahayaan dadka nin iyo aqligii iyo garashadiisa iyo ciyaalka iyanka ee tiktokarada ah wax macno badan ama samaynayso oo waa nin iyo caqligii dee. Ninkii dhagaystay ee waxaa dhagaystay ee tolnimadu waxaa kala weynaatana garashadii unbuu hadlay. Carabtu waxay dhahdaa fii kulli ilaahin maa fiihi yandax, weel kasta waxa ku jiru dhida. Aqliga Ilaahay kuu sameeyey umaad ku meel maraysaa, hadduu kuu fiican yahay hadduu kuu xun yahayba. Aan taa ka soo gudbo oo ma kala maarmaan oo Dadka isku dirahayana dee wixii caqlile iyo waxgaradkeenna iyo garashada iyo dadka hoggaamiya waa og yihiin waxay yihiin iyo waxay isu yihiin iyo inayna kala maarmaynin iyo waxaanu inuuna wadaynin iyo wax macnale inuuna ahayn iyo TikTok inaan reeraha laga xukumin, nin walba waa og yahay.
Horta.
Taas intaasaan ka dhihi. Waxyaalahan hadda socda ee suuqa ordahaya, ninkan Timajilic la yidhaahda aad looga hadlahayo, ninkan waa nin absamaa. Anigu maalmihii uu hadlahaye hadalladii uu lahaa, isagoo maalinka la qaban hayo maalinkii ku xigtay gabdhaha degaanka oo dhan isagoo caayahaya oo ogaaday weliba gabdhihiisa caayahaya oo le naagu guri kaa qaban ma laha, iyagoo wadayl ka dheerdheer intay cada qaateen bay saa leeyihiin, halkaa maradu ay bawdadu u joogto oo safan bay leeyihiin isagoo leh baan anigu dhegaystay. Ma jeclaysan horta hadalladu ku hadlahayey oo dadkan kada sokeeyaha uu kaga hadlahayey. Maalin walba ogaadeen buu ka hadli jiray iyo jidwaaq iyo inuu dadka kala dilo iyo kicin bulsho iyo dadka inuu isku diro iyuu ka hadlayay. Anigu ma jeclaysanin sidaas. Saasoy tahayna dee nin tiktokeroo wixiisa iska kaxsanayo maanu arkahaye, nin cuqdad loogu qaado iyo nin lagu xidho midnana ma arkaynin. Laakiin waxa meesha inoo jooga ee hadda wayna xukumaan aan leenahay baaba laftirkooda tiktoker kala ah, iyagaa tiktokera kala ah. Adduunka intaan ku noolaa ma arag hebel baa tiktokerka naga caayay nin lagu qabanayo lagu xukumahayo. Daa Cabdi Ilaya waxaan ka soo gaadhnay unkankada dhaqankaa mayna aqoonin, dad xishoodaynu ahaan jirnay. Dowladnimadana macnaa khalad baynu ka fahanayba. Shaatiga dowladda inaad ku aarsato oo dadka ku layso ood ku cabiidiso oo waxaan macno lahayn dadka aad ku kala disho, dee iyagu taasay sharaf u arkaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, nimayow, dadku waa tol eh. Bislana waan ka hadlay shalay baan video kaga hadlay, live baan kaga hadlay, ka soo galay arrintiisa waan ka hadlay. Mana kala maarmahayaan dadkanu tiktokarada ama kilalka ha inoo joogaan oo waxbaan xukunaa.